Iyadoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga uu dhowaan ruqsadii kalluumaysiga ka qaaday maraakiib kalluumaysata oo ajaanib ah, ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka mid ah shirkadaha kalluumaysiga dalka. Qorshahaas oo ah tallaabo lagu dhiirigelinayo laguna kobcinayo wax soo saarka kalluumaysiga dalka. Maamulaha shirkadda ganacsiga ee Gamuur, oo ah shirkad iskugu jirta farsamaynta doonyaha iyo kalluumaysiga, islamarkaana ku howlan ganacsiga kalluunka, Mudane Axmed Daahir Gamuur, ayaa taageeray islamarkaana soo dhoweeyey qorshaha xukuumadda ee ku aadan dhiirigelinta iyo ilaalinta badda.
Runtii waan ku ammaanayaa dowladda cusub tallaabadii wanaagsaneed ee qaaday ee ay ka hormarinaysay badda, ee ay soo jeediyeen in maraakiibtan dexaadhaysa kalluunka in laga qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin. Waa in la dhiirigeliyaa waddanka. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa in waddanka la dhiirigeliyaa, waa in dadka matalan ba waddankeen wuxuu leeyahay khayraad aad u badan oo badda ugu horeyso. Waxa weeyaan dad badan ba ka faa'iidaysan karaa, shaqa la'aan badan, shaqa abuur badan bay samayn kartaa. Marka waxa weeye waa tallaabo wanaagsan baan leenahay dowladda.
Dhinaca kale, waxaa kaloo uu ka warbixiyey horumarka shirkadda Gamuur ay gaadh dhanka kalluumaysiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa jiri jirtay oo kale in kalluunka aanu dadka freeba kusii jirnayba oo aanu samayn jirnayba, bal dadku horbartaan horte aanu kusii maalgelin jirnay oo aanu siin jirnay, free kusiin jirnay. Iminkana dee runtii waad garan kartaa muddo dabadeed. Marka waxa weeye waddankeenu uu dihan yahay, waxaa qaybteena baddu waxa weeye khayraad badan buu leeyahay.